Waxay ahayd booqasho iyo sawirro saacadihii u dambeeyey ka yaabsaday bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaabo kala duwan ay shacabka Soomaaliyeed uga hadleen, iyagoona ku tilmaamay fadeexad iyo fashil ay dowladda federaalka Soomaaliya dhexda ka taagan tahay, islamarkaasina uu maalin walba dowladda federaalka Soomaaliya u geysto wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa ay ku tilmaameen mid aan lahayn xishood iyo yaxyax, islamarkaasina waxyaabaha qaar ku yiraahdo maya. Arrin waxay ahayd ay aad ula yaabeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago waxa ay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haystaan wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaantood waxyaabaha markaasi saacadihii u dambeeyey lagu eedeynayay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaas, islamarkaasina muuqaal ama sawiro aan dadka ka soo horjeeda Soomaaliya ay markaasi horumarka Soomaaliyeed fadeexad weyn oo ay u arkayeen ayaa rabaa, daawade, inaan halkan kugula wadaago. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran, inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay, daawade, joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil Turki ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi marka ay tageen waxaa ka dhalatay arrin fadeexad iyo foolxumo ay ku tilmaameen shacabka Soomaaliyeed. Deegaanadan ayaa waxaa dib u dejin lagu sameeyey qoysaskii ay kooxda Al-Shabaab ku dulmiyeen guryahoodii, islamarkaasina ay ka dumiyeen kana barakiciyeen deegaanadaasi, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa markii ay kooxda ka xoreysay deegaanadaasi waxay shacabka u ballan qaaday in dib lagu dhisi doono guryihii ay cadowgu ka burburiyeen si looga shaqaysto, islamarkaasina markaasi kabashada bulshada dib lagu soo dhiso. Dadka deegaanka ayaa lagu wareejiyey guryo cusub oo loo dhisay kadib guryahoodii ay burburiyeen Al-Shabaab markaasi ay ka deganaayeen deegaanadaasi kadib markii dib looga xoreeyey. Sidoo kale waxaa la gaarsiiyey raashin iyo adeegyo gargaar ah oo loogu talagalay qoysaska danta yar ee ku nool deegaanadaasi, si loo xoojiyo nolol maalmeedkooda bulshada loona dardargeliyo dibudhiska deegaanada xorta ah. Dadka deegaanka ah oo guryahooda la burburiyey ee markaasi dib loogu dhisay, tani waa bilow, waxaana rajaynaynaa in markaasi in ka badan u dhisno, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa sidoo kale intaasi ku daray adeegyada markaasi ka maqan in ay gaarsiin doonaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Si kastaba haatee, mashruucan dibdejinta lagu sameeyey dadka markaasi ka barakacay deegaanadii ay deganaayeen ee markaasi Sabiib iyo Caanoole kadib markii Al-Shabaab laga xoreeyey ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, iyadoona loo dhisay markaasi buundada iyo sidoo kale guryo markaasi halkaasi ku yaala. Haddaba maxay tahay arrinta fadeexadda leh oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen saacadihii u dambeeyey? Arrintan markii ay wasiirka gaashaandhigga ee uu halkaasi tegay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sawirro waxaa halkaasi laga soo qaaday buundo iyo guryo jiingada oo markaasi ay dhistay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi lagu xarig jarayay. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku tilmaameen in ay tahay tani fadeexad markaasi dowladda federaalka Soomaaliya lagu magac dilayo in wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ay laba jiingad oo ay dhistay dowladda Turkiga ay xarigga ka jaraan, islamarkaasina ay isku sawiraan, ay tahay arrin markaasi dowladda federaalka Soomaaliya fadeexad ku ah, islamarkaana aysan ahayn in sawiradaasi ay kasoo muuqdaan wasiirada markaasi gaashaandhigga iyo xukumo iyo arrimaha gudaha. Waxay tilmaameen inay ahayd taasi mid laga baaqsan karay, qarashaadka markaasi ku baxaya safarkoodana in lagu maareeyo markaasi dadkaasi dibdejintooda, islamarkaasina guryo lagu dhiso ayay ahayd, halka dowladda Turkiga ay jiingado ay dhistay laisku soo sawiri lahaa, islamarkaasina markaasi Indhaha caalamka iyo bulshada kaleba looga gadi lahaa waxaan jirin. Waxayna tilmaameen in tani dowladda federaalka Soomaaliya ay fadeexad ku tahay, ayna ahayd mid laga baaqsan karay. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loo hadalhayay, iyadoona dadka qaar ay tilmaamayeen inay tahay arrin wanaagsan, maadaama wasiiradii ay ka qayb galeen halkaasi xarig jarka markaasi dowladda Turkigu ay ku wareejinaysay guryahan markaasi ay iska kaashadeen iyadii dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalhayn xoogan ayaa saacadihii u dambeysay ka dhalatay arrintaasi, waxaana xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga iyo markaasi taliyaha waxaana xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kaleba ay hore deegaanadaasi u gaarin, islamarkaana ay shacabkan u ballan qaadeen, hadda markii loo dhisana ay dib ugu noqdeen. Arrintaas ayaana hadalhayn xoogan ka dhalatay. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay, muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana nugu reeb aragtidaada waxa ay adiga kula tahay. Ila daawo muuqaalada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dabcan maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib loogu xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dib u dhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayna ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay ku soo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajeynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajeynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiid iyo Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajeynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH kii iyo baahiyihii kalena. Waxaan insha Allah rajeynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro, sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ah oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajeynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Colonel Iman, oo dadaalo badan halkan ka bixisay, haddana 60 guri dhismahooda ay socdaan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Dabcan maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib loogu xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dib u dhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayna ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay kusoo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajeynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajeynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiid iyo Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajeynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH kii iyo baahiyihii kalena.
Waxaan insha Allah rajeynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ah oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajeynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Colonel Iman oo dadaalo badan halkan ka bixisay, haddana 60 guri dhismahooda ay socdaan. Aad iyo aad mahadsantihiin.